Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waxaanu ku guda jirnay aqsaamtii khabarka marduudka ahaa, khabarkii aaxaadka, qismigii marduudka ahaa qeybihiisaynu ku guda jirnay. Marka qeybtii koowaad ayaa noo dhammaatay, almarduud bisababi saqdin fi lisnaad, qeybtaas ayaa noo soo dhammaatay. Waxaanu gudagelaynaa alqismu waxa weeye athaani min almarduud, oo sheekhu ka dhigay almaqsid athaalith, maqsadka saddexaad buu ka dhigay, almarduudu bisababi dacni fi raawi, xadiiska khabarka marduudka ah bisababi dacnin, dacnin awgeed iyo jarxin la daciifiyey fi raawi, raawiga. Markaa sidaan hore soo qaadanay, asbaabu radbi alkhabar wuxuu ka dhigay jumlatan mid noqonaysa laba: saqdun fi lisnaad, inay sanad wax ka dhacaan, iyo dacnun fi raawi, in raawigan la jarxiyo soo warinaya xaaladiisa. Markaa qismigii saqdu fi lisnaad lix nooc baa ka soo baxayey, oo afarna saqdi jeli ay ahayd, labana ahayn saqdi khafya, way noo soo dhammaatay. Waxaa halkan markaasaynu ka gudagelayna khabarka marduudka ah ee loo radiyey sababtii labaad oo ah dacnin, bisababi dacnin ee in la dacniyo la jarxiyey fi raawi, raawiga. Markaa raawigii baa la daciifiyey oo la jarxiyey, wax laga sheegay oo noqday qof aan xadiiskiisa la aqbali karin. Xadiiskaasi markaa marduud buu noqonayaa. Huu raacdo hadday doonayso saqdi filisnaad, huu raaco oo da way wada kulmi karaan. Waxaa suurtagala iyadoo ruwaadda sanadka ku jira qaarkood la dacniyo la jarxiyey inuu haddana saqdina ku jira dee anwaacdii marduudka bisababi saqdina uu ka mid yahy. Marka inay wada kulanto isma diideyso, laakiin hadday tahay sabab keli oo asbaabtii xadiiska daciifinaysa ka mid ah, xadiiska haddii sanad laga helo oo xagga sanadkii laga helo saqdiga amba dacni haddii laga helo, iyadu qudheeda ayaa xadiiska marduud amba daciifu ku noqonaya. Waxa ugu horreeya uu ka hadlay horta marka awalan asbaabu dacni fi raawi waa maxay? Waxa keenaya raawiga la dacniyo? Dacnintu waa jarxinta. Marka dacna fii jismihi birumxi, waran buu ka taagan noqonaysa uu ku wareemay. Wuxuu noqon karaana dee shay macnawiya oon xisi ahayn, ducina fii ra'yi amba madcuunu ra'yi, ra'yigiis baa waxa weeye la wareemay oo lagu tilmaamay inuu yahay wax daciifa. Marka dacnintu amba jarxintu marna waa mid xisi anuu noqon karaa, wax macnawiya markaas qofkii wax lagaga sheegay wuu noqon karaa, sida dacni fi lansaab oo kale axaadiista kusoo aroortay, waa nasabkii iyo qabiilkii qofka wax laga sheegay. Wuxuu leeyahay asbaabu dacni fi raawi, raawiga waxaan lagu jarxinaya waa maxay, maxaa keenaya? Marka waxay u noqonaysaa labadii shardi ee aan hore usoo baranay raawiga lagu shardin jiray, maxay kala ahayn? Alcadaalatu iyo addabt. Raawiga maqbuulka noqonaya ee riwaayaddiisa la aqbalayo cinda jamaahiir alculamaa maxaa loo shardiyaa? Laba shardi baa loo shardiyaa. Waxay kala ahaayeen Alcadaala, oo xagga istiqaamada sharciga inuu ku toosnaado ayay ahayd cadaaladu, oo fisqigii xumaantii waxyaabahu iska ilaalinayo, iyo addabt oo maxay ah? Qabashadiisu, maskaxdiisu markaas waxa uu sheegayo inuu qabanayo, amba dabdu sadrin ha noqdo oo maskaxda ha ku qabto ha ku weelay, amba dabdi kitaab ha noqdo oo qoraal ha ku weelay, waayo dabdiga laga helo, amba dabdigiisu taam ha noqdo oo kuwii xadiiskoodu saxiixu noqonaya weeye oo iyakuna calaa maraatib, amba dabdigiisu dee khafiifba ha noqdo, amba naaqiso kuwii xadiiskoodu noqonaya Xasan lidaati ha noqday, laakiin dabdiga waa in laga helo. Raawi kasta oo xadiiskiisa la aqbalaya labadaas shardi baa loo shardiya, alcadaalatu iyo addabt. Markaasaa sanadka shuruuddii kalena dee laga eegay. Idan haddii la raawiga waa la jarxiyey oo waa la dacniyey, xaggee baa laga jarxiyey laga dacniyey? Xagga laga daciifiyey amba waa xagga cadaaladda oo diinta xidhiirka la leh, amba waa xagga dabdiga iyo maxay xifdiga. Asbaabu dacni, asbaabta keenaysa in la dacniyo, la wareemo, la jarxiyo fi raawi raawiga, 10 asbaab, waa 10. Khamsatun minha waa marka la kala qaadqaado 10 baa laga dhigaya. Shan ka midii tatacallaqu bidacni fi alcadaala, Waxay u noqonaysa markaa dacni ayay ku saabsanta cadaaladdii raawiga wax laga dacninayo, wax laga sheegayo oo laga daciifinayo xaggii diinta iyo cadaaladdiisa. Wa khamsatun minha, shan ka midina, tatacallaq waxay ku saabsantahay bidacni, in la jarxiyo laga wareemo, fi dabdi, xagga xifdiga iyo qabashada. Marka horta marka yani raawiga la yidhaha waa la jarxiyey amba waa la daciifiyey, jarxigu amba wuxuu noqonaya xaggii cadaaladdii diintii, amba xaggii muxuu noqonaya dabdigii xifdigii, labadaasuu noqonaya. Laakiin markii waxa weye culimmadu tatabuc iyo istiqraa ay ku sameeyeen awjuhda markaa dacfigu raawigu ka gelayo kala qaadqaaditaankeeda, cadaaladdii shan sababood bay sheegeen oo noqonaysa oo jarxinaysa wax yeelaysa. Dabdigiina waxay sheegeen shan sababood oo jarxinaysa wax yeelaysa. Marka asbaabtii addacni fi raawi misay noqonaysa? Waa 10, waa 10. Laakiin shan jarxinteedu waxay ku saabsan tahay cadaaladda, shanna maxay ku saabsan tahay dabdiga iyo xifdiga. Dhinac kale marka laga eego dacniga raawiga lagu sameynaya, midna wuxuu noqon karaa dacniga mid shadiida, dacni shadiida oo waxa weye markaas una xadiiskiisu marnaba ka mahaynte, sida qofkii lagu jarxiyo bilkadib oo kale, been inuu sheego kale. Marna dacnigu wuxuu noqon karaa amba dacfigii mid khafiifa oo kii ka maayey dee ah. Marka asbaabu dacni fi raawi 10, cadaaladda iyo dabdiga u kala noqonaysa xagga jarxinta iyo raadeynta raawiga xadiiskiisa raadeynayso, iyada lafahanteedu way sii kala daranta, way sii kala daranta. Wuxu uhi alif, ama alasbaabu, asbaabta miya alatii tatacallaqu, taasoo ku saabsan bidacni, wareemitaan iyo jarxin, fi lcadaala, raawiga ka jarxinaysa ka daciifinaysa xagga cadaaladda. Cadaaladdu markaa maxay ku saabsan tahay? Yaa cadaaladdu maxay ahayd? In qofkii laga helo alistiqaamatu cala asharc. Waa qofka haalibka xaaladiisu waa inuu daacada Ilaahay waxa weye laazimiyo ku toosanaynayo, haalib axwaali, oo istiqaamo laga helo cala sharc, waajibaadkiina uu samaynayo, waxa weeye markaas uu ka tegayo kabaa'irtiina. Waxaana taa loo sii raacinaya riwaayadda markii la eegayana markaas dee inuu iska ilaaliyo khawaarim lmuru'a, waxyaabihii sharaftiisa iyo dadnimadiisa wax yeelayena inay caadiyo dhaqan u noqoto, taana waa inuu iska ilaaliyo. Marka waxaa ugu horreeya sida u kala daranta asbaabu dacni fi alcadaala, sida u sii kala darantaa shantiina loo kala hormari. Awalan alkadib, waxaa ugu horreeya waxyaabaa qofka raawiga cadaaladiisa jirxinaya wax yeelaya been. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam been inuu sheego, been baa lagu qabtay. Waa waxa ugu daran anwaacda waxa wey markaas yani fisqiga ee raawiga daciifinaya waa maxay? Waa alkadib cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, in sababta loo jirxiyay ay noqoto in rasuulka calayhi salaatu wasalaam beenuu ka sheegay. Asbaabtan mid kasta magacyada xadiiskoodu yeelanayana wuu inoo sheegi doonaa insha allahu tacala. Iminka asbaabteeda si guud loo sheegay, laakiin magacyada axaadiista ka dhalanaya, nooca marduudka ka dhalanaya magacuu yeelanayo waa cashirka hadda inoo soo socdo, lakin horta asbaabtii baa la sheegay. Aaniyan waxaa ku xiga beenta, altuhmatu bilkadib, in qofkii lagu tuhmo been. Markaa been cad laguma hayo, laakiin astaamihii in uu been sheegayo iyo calaamadaheedii baa laga helay. Marka taasuna way ku xigaysa, waxay noqonaysaa martabadda ku xigta maxay? Beentii caddayd qofka laga helo iyuu ku xigay. Aalian martabadda saddexaad waxaa imanaya alfisq, faasiqnimo inay qofkii ku sugnaato. Faasiqnimo waxa bilqowl aw bilficil, qowl ah, hadal amba ficil ah, waa tarku waajib aw irtikaab kabiira, inuu waajib ka tegey amba dembi kabiira inuu sameeyey, amba qowl ha noqoto amba ficil ha noqoto, taasaa ku sugnaatay alfisq. Oo si yani cad uula imanayo weeye fisqigan. Alfisqu sariix baa la idhaho, waa fisqiga si badheero cad qofku uula imanayo. Laakiin haddii fisqi uu ku samaynayo laakiin nooc ta'wiilku uu ku jiro, isagoo sababtan afraad buu noqonaya ee bidcada ah, wuxuu ta'wiil ku jiro ee qaab markaas qofku u tawjiihsanayo u fasiranayo, kaas isagu bidcadu soo gudagelaya. Laakiin kan waa fisqigii sariixa, si cadoo badheera ayuu markaasuu leeyimi wax shareecada waxa weeye uu xaaraan ku inuu sameeyo amba wax waajiba inuu dee ka tago. Raabican, sababta afraad, Waxa wey albidca, bidcadii. Marka bidcadiina waa maa uxdith fi ddiin mima laysa calayhi daliil. Waxa diinta lagu soo daro ee aan wax daliilo lahayn ayaa la odhanaya waxa wey markaa bidcadii. Sa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uri: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddu. Marka wuxuu leeyahay alibtidaac fi ddiin, wax sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam khilaafsan oo waxay markaas ayuu ka diin dhiganayo ayaa markaas waxa weye leeyihi. Waxa uu yidhi khaamisan, sababta shanaad, aljahaala, waa jahaalada. Jahaalada waa maxay? Waa cadamu macrifati alraawi caynan aw xaalan. Raawigan xaaladiisii la garanahayn, xaaladiisii baan raawiga la garanayn, xaaladiisii, cadaaladiisii iyo waxa wey markaa dabdigiisii, xaaladiisi baa majhuula oo la garanahayn. Aljahaala marka iyadu waxa wey cadamu macrifate alraawi, waa inaan raawiga la garanahayn caynan aw xaalan, amba lafahantiisaan la garanahayn, amba lafahantiisa waa la garanaya, shakhsiyaddiisii, xaaladiisii iyo tilmaantiisii ayaan la garanay xagga cadaaladdii iyo dabdigii. Ay jahaalat lcayn buu sheekhu yihi, jahaalat lcayn, inaan cayntiisa la garanayn. Marka kuma qeydna cayntiisa inaan la garanahayn, cayntu waa daatadiisa iyo lafahantiisa. Kaan cayntiisa la garanayna majhuululcayn baa la ydhaha. Kaan xaaladiisa la garanahayn ee cayntiisa la garanaya waxa la yidhaha majhuulu alxaal ayaa la ydhaha. Marka jahaaladu waa raawigii laguma hayo tacdiil mucayana iyo tajriix mucayana, cid tacdiilisana lama hayo, cid tajriixiso daciifisana lama hayo, waayo xaaladiis maan la garanahayn. Isna wuu noo sheegi doonaa, wuu sii kala dariyay majhuul alcayn iyo maxaa loo kala qaybiya majhuulu alxaal. Oo qof raawiga waa inay dee cadaaladiisa waa la garanayo iyo dabdigiisa. Haddii cadaalad la'aan aan lagu garanahayn iyo dabdi la'aan lagu garan maayo, cadaaladiisa iyo dabdigiisii wax suganaya lama hayo, jarx iyo tacdiil midnaba laguma hayoba. Oo qof waxaa la leeyahay majhuul ah, majhuul baa la leeyahay, jahaala ku sugan. Marka xadiiskiisii dee lama qaadanayo. Oo cadaaladdu ma aha mujarad inaan qofka waxa weeye dacfi lagu garanayno qura maaha cadaaladdu. Marka le qofku inuu cadli yahay, cadaaladdiisu waa inay sugnaato, xifdigiisa iyo dabdigiisu waa inuu sugnaado. Marka qofkaan cadaalad iyo dabdi lagu garanahayn, cadaalad le iyo dabdi layn aan lagu garanahayn, waxaa leeyahay waa majhuul, xadiiskiisana lama aqbalayo. Marka shantaas sababood ee cadaaladda jarxinaya, raawiga wax ka yeelaya, weliba sidaa u kala horreeya bay u kala daray, saasay u kala darayin ee u kala horreeya. Waxaa mid walba si gaar uga warrami doona insha Allahu tacaala khabarka marduudka ka dhalanaya, kii magac gaara leh iyo kii magacoodu markaa uu israacayaba ee isku magacaba wuu inoo sheegi doona. Wuxu uhi ba wa ama alasbaab, asbaabta miya, alatii tatacallaqu ku saabsan bidacni, jarxin, fi dabdi, xagga xifdiga iyo dabdiga. Asbaabta raawiga ka jarxinaysa, ka dacninaysa xagga xifdigiisa iyo dabdigiisa, iyana waa shan baa la yidhi, soo maaha? Fa hiya waxa weeye iyana awalan fuxshu lghalad. Marka halad waa halad, waa waxa weeye khaldamitaanka, wax khalada inuu sheego oo sawaab iyo sax aan ahayn. Fuxshina waxaa lagu sifeeyey inuu faaxishu lghalad yahay. Marka haladkiisibaa waxa weye aada u farabatay weeye, haladkiisibaa muxuu waxa weye markaas riwaayadda uu ku qaldamayey sanadkeedi iyo matnigiisa, matnigaba ayaa mid aada u fara badan noqday, ilaa lagu tilmaamay inuu yahay faaxish. Marka haladkiisa waa yacni fool xumaado, farabatay weeye. Marka haladkaa faraa batay oo keeni kara mararka qaarkood xataa markuu inuu raawigi dee qaladkiisu ka qaalib noqdoba, dee wuxuu ka imanaya xifdi xuma keenaysa inuu qaladkiisa aada u fool xumaado, farabato. Maxaa keenaya? Cadamu dabdi baa keenaya, de xifdigiisa baa xun. Marka raawiga waa lagu daciifinaya. Haaniyan suu lxifdi, waa xifdi xumo.
Markaa xifdi xumadu iyada waxa weye asalkii yani dabdigii uma sugnaan, dabdigii wax weeleynaya uu qabanayay ayaanu sugnayn. Marka jaanibka xadiiska uu soo warinayo inuu sax yahay, inuu sawaabay asiibay iyo inuu waxa wey markaas qalday ma kala rajaxsana. Marka la eego wuxuu qalday iyo wuxuu saxay. Marka waxa waa bian laa yatarajaxa jaanibu isaabati cala jaanibi khata'ihi, waa inaanu ka rajaxsanayn jaanibka asiibitaankiisu jaanibka qaladkiisa. Riwaayaadkiisii markii la eegay waxa uu asiibay kama fara badna waxa uu qalday, ee way siman yihin amba qaladkiisa qaalibaba. Marka hadduu qaladkiisu iyo sawaabkiisu ay sinaadaan oon ayna kala rajaxsanaynba, sayi-ulxifdi baa la idhaha, dacfigiisuna waa khafiif. Haddii qaladku laakiin qaalib noqdo, jaanibka qaladku hadduu ka qaalib noqdo jaanibka sawaabkiisa, daciif buu noqonaya, laakiin waa dacfi shadiid oo matruuk buu noqonaya. Ya idaa halaba khata'uhu calaa sawaabihi he wuxuu noqonaya matruuk, qaladkiisuu farabato. Lakiin haddayna kala rajaxsanaynoo markaa tolo miyuu asiibay, ixtimaal baa ku jira, tolo xadiiska miyuu asiibay mise waa kuwa qaldu ka midi, waa sayi lxifd, dacfigiisuna khafiif buu noqonaya. Haaliثan alghafla, waa mooganaanta. Alghafla waa maxay? Waa cadam altayaqun bixaythu laa yacrif waxa weye ma huwa min xadiisi wama laysa min xadiisi, waa mooganyihi. Hafladdu waa mooganaanta, wuuna soo jeedin, wuxuuna kala garanahayn waxa xadiiskiisa ee sheekhan uu ka maqlay iyo waxaan sheekhanuna ka maqal. Axaadiisuu sheekha ka qaatay axaadiisaan hayn baa la odhanayaa sheekhaaga xadiiskaasoo kamaad qaadan, suu iska odhanaya hadduu doona haa waan ka qaatay, waana axaadiisaan axaadiisu sheekha uu ka qaatay ahayn. Markaa soo jeedkii iyo baraarugii ayaa meesha ka maqan. Kafladiina mar iyo laba iyo maahee, kasrat alghafla markay qofkii ku fara badato mooganaanta iyo soo jeed la'aanta waa lagu daciifinaya raawiga. Waxayna tilmaamaysa yana cadamu dabdun, xifdi la'aanta. Raawiga markuu daabidka yahay waa inuu yahay raawi markaa waxa wey mutayaqida oo soo jeeda oo kala garanaya wuxuu sheekha ka maqlay iyo wuxuuna markaas ka maqan, waxa kitaabkiisa ku qoran ee uu qorto sheekha ka qortay iyo waxa markaas haddii wax loo soo dhexgeliy waa inuu kala garan karo. Uu ka fog yahay mooganaanta iyo khafladda. Marka iyana alghafla oo yani insaanka mar iyo laba ku dhici karta waxaa laga socdaa waa markay ku fara badato, kasrat alghaflati hadday ku fara badato qofku waa lagu daciifinaya. Maxayna tilmaamaysaa? Xifdi xumo ayay sheegaysa. Raabican kasrat alawhaam, waxaa ku fara batay ismoodsiintii. Alawhaam ayaa ku fara batay, waa jamcu waxa markaas wahm. Marka alwahm la yidhaho, alwahm wahima, ayib yaham wahman, wahm waxa weye ismoodsiinta, waxa weye alwahm alghalط. Alwahmu haddii la yidhahana waa tawahum, waa ismoodsiinta. Marka wahamkan oo wahamku waa haladka, awhaamna lagu jimciyey, laakiin waxaa keenaya min alwahm, kasrat alwahmi bay ka dhalanaysaa oo waa an yarwi alxadiisa cala sabiili tawahum, xadiiskii wuu soo warinaya qaabuuna hubin oo ismoodsiinayo, fayaqac fi alwahm ay fi alghalط, dabeetana qaladkiiba ayuu ku dhacayay, wahm wuu wahmiyayay. Marka qof aan wahmiyeyna ma jiro, xataa aimada siqaada xufaadda waaweyn ayaa wahm iyo qaladkuu ka dhaca, laakiin waxaa lagu qeyday kasrat alwahm amba kasrat alawhaam. Markay qofku awhaamti ku fara badato, ismoodsiintii, wuxuuna hubin buu sheegaya oo ismoodsiiyey, dabeetana si khalad buu sheegaya. Kaiiru alawhaam ayaa markaa la leeyahy, awhaamtiisaa fara badan, waxyaabahaan sax ahayn oo aqlaad ah ayuu markaa isagu ismoodsiinaya ina saxto, markaasuu sheegaya. Markay ku fara badato qofku waa lagu daciifinaya, xifdi xumayna sheegaysa. Maxay sheegaysaa? Xifdi xumo. Laakiin macnaheedu maaha mujarad alwahm inuu qofku wahm quri ka dhaco in ruwaadda lagu daciifiyo, taas maaha. La, waa markuu farabato. Wailaa waxaad arkaysaa aimada waaweyn oo la odhan yahay wahima alimaam fulaan, Alimaam Maalik amba Shucba wahima fi hada, hiqatu yahim, wuu wahmiyey, yani qalad baa ka dhacay, laakiin waa qaladka raawiga la iskaga xukumi maaye, adila iyo dee qaraa'ib bay u baahan ayay leedahay, culimmadu ay garanayaan. Marka kaa qofka lagu daciifimaayo wahamka naadirka ah ee yar qofka lagu daciifimaaye, ka lagu daciifinaya waa maxay? Karat lawhaam baa leeyahay. Markaana xadiiskii ayuu soo warinayay karat lawhaam waa maxay? Cala sabiili tawahum, si una hubin, dabeetana taasu markay ku farabadato ayuu daciif noqonaya. Khaamisan, mukhaalafatu hiqaat. Waxa weeye ruwaaddii hiqaad ahayd ayaa uu khilaafaya, khilaafitaankaasaa ku farabatay. Axaadiista ruwaaddu markay soo wada warinayaan, dee waxa weye markaas mashaayikhda axaadiista laga soo warinaya, ardaygan markuu sheekhan xadiiskan ka soo warinayo, waxaa jira arday kaloo xadiiska sheekhan wax kala soo wariyey. Axaadiistan uu isagu sheekhan ka soo warinayo ayay iyaku lafahantooduna ka soo warinayaan. Ila sheekhu waxa weeye sida asalka amba qaalibka arday fara badan buu leeyahy, oo majaalista xadiiska culimada ay caqdin jireen arday fara badan baa imanaya. Ardaydaa qudhoodu xataa maraatib bay lahayd, sida sheekha ay u farabadiyeen axaadiista ka qaadanayaan iyo siday u mulaasameeyeen u joogteeyeen, maraatib iyo dabaqaad bay leeyihin. Dabaqada koobaad, ta labaad, ta saddexaad, ta dabaqaad bay kala leeyihin. Marka axaadiisuu soo warinayo hadday ka daahirto qaabkuu warinayo, marka ruwaaddii hiqaad ahayd ee xifdigoodu uu sugnaa riwaayadoodii marka loo eego, marka la arko inuu waxa weeye markaas hadduu mukhaalafada ay ku yartahay, hadday mukhaalafo khilaafo laakiin ay ku yarta lagu daciifi maayo, axaadiistaa ku khilaafan baa lagu xukumaya oo lagu xukumaya waxa weye markaa shaad amba munkar inay to la cilaynaya. Laakiin hadday mukhaalafadii ku fara badato oo waxa weye markaas qaabkay u sheegaan axaadiista sanadka iyo matnigaba isagu waddo kalu maraya way fara badatay, waxay u daliil tahay kasrat lmukhaalafa ee suu xifdi, inuu xifdigiisu xun yahay, waana lagu daciifinaya, waana lagu daciifinaya. Marka mukhaalafatu athiqaat, ruwaaddii hiqaad ahayd xadiiska soo warintooda inuu ku khilaafo weye, waana sida kuwa horun bay ku qaydantao, waa markay ka fara badato, laakiin maaha mar iyo laba iyo maaha mar iyo laba iyo hadday dhacdo awhaamtiis iyo aqlaadiisun baa lagu tirinaya. Marka waxyaabahan qaabkoodii baa kala duwani, asbaabtan shantaa qaabka u dhacaysun baa kala duwani, intuba wuxun bay tilmaamaysaa soo cadam dabt, xifdi xuma intuba sheegaysa, intuba waxay sheegaysa xifdi xumo, laakiin qaabka xifdi xumada ay ku timi iyo noociyadeeda marka la eego ayuunbaa kala duwan. Wuxuu sheekhu uhi wasaadkuru anwaaca alxadiis almarduud, waxaan sheegi doonaa jaadadkuu leeyahay xadiiska marduudkaa, bikulli sababin, sabab kasta oo min hadihi alasbaab, asbaabtan ka mid a 10kaas sababood ee qaarkoodna ay raawiga ka dacninaysa xagga cadaaladda, qaarkoodna ay ka jirxinayaan xagga dabdiga iyo xifdiga, anwaacda marduudka ka soo baxayaan sheegi doona. Mubtadaan xaalaa ku bilaabayo bisababi alashaddi, sababta ugu daran, dacnan xagga jirxinta, sida u kala ta ugu daran baan markaas waxa wey ku bilaabaya buuri, xagga waxa weeye jirxinta iyo daciifinta sida u kala daran yihin ayaan markaas ayuu ku bilaabaya. Kii ugu daraa markaa ku bilaabay oo sababta raawiga loo jarxiyo waxa ugu daran oo ahay alkadib cala nabiy sala allahu calayh wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu been ka sheega u daro, wa huwa alkadib, alkadib taasaa ugu daran anwaacda marduudka ee jarxinta iyo dacni fi raawi ka timaada. Nooca ugu dacfiga daran waa maxay? Ka sababta loo rideetay alkadib, been markaas cad in qofkii waxa weye lagu hayo. Nooca ka dhalan waxaa la yidhaha alxadiiu almawduuc ayaa la yidhaha. Marka xadiiska daciifka ka ugu shirka badan ee ugu liita weeye ayaa la yidhaha alxadiis almawduuc, waana khabarka markaas yani beenta ah ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga been abuurtay ayaa la alxadiis almawduuc. Wuxuu ihi idaa kaana sababu dacni fi raawi, hadday tahay sababta raawiga loo jarxiyey ee loo dacniyey huwa alkadib calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam been ka sheegay, marka sababtaa raawiga loo daciifiyo, faxadiiuhu yusama, xadiiskiisa waxaa lagu magacaaba almawduuc baa la yidhaha. Marka almawduuc luuqatan marka la eegayo waxaa shayga shay lagu dhejiyey waxaa la yidhaha alilsaaq amba almulsaq, waa mawduucun calaa fulaan haddii la yidhahdo, Waa waxaas waa lagu dhejiyey ka dhiganta ya amba yani wadica wadcu shay cala shay, waa alilsaaq bihi, waa shay shay la dul saaray oo lagu dhejiyey. Waxaa kaloo noqdaa alxad walisqaad, waxa liito hooseeya. Marka fulaan waa wadiic ay saaqid munxadu rutba, waa qof hooseeya oo martabadiisu ay hooseyso. Alxadu walisqaad weeye. Tii horena waa ku dhejin bay noqonaysa. Marka dhinac marka laga eego labada macnaba horta luuq ahaan xadiiskan beenta rasuulka laga sheega almawduuc la yidhi, magaca loo bixiyey, labaduba way ku dhow yihin. Oo markaa dee xagga haddii laga eego dhejinta rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadal beenaa lagu dhejiyey oo la dul saaruuna odhan. Marka laga eego xagga alxad walisqaadna martabadiisaa liidata oo hooseysa. Wuxu uhi faxadiiu yusamaa, waxaa lagu magacaaba xadiiskiisa almawduuc, mawduuc ayaa la yidhaha. Marka waa khabar been ah oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga been abuuray. Sidee markaa xadiis loogu sheegay? Ilan xadiisku waxaa wixii rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey, soo maha, min qowlin aw ficlin aw taqriir. Waxa xadiis waxaa loogu sheegay imaa inay tahay biictibaari bizacmi waadici, kan dejiyaa dee sheegashadiisa isaga dee xadiis ka dhigayay, ka dhigitaankiisa marka loo eego weye. Lakiin mar hadduu been yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga been sheegay, dee xadiis maaha. Ya amba in la idhaha alxadiis wuxun baa looga socdaa alqadr almushtarak fi jamiici ma yutaxaddathu bihi. Waa xadiis waxaa looga socdaa yani miqdaarka koobsanaya wax kastoo la sheegayo oo lagu warramayo, amba ha noqdo mid sugan, amba ha noqdo xataa kii aan sugnayn. Marka xadiis marka la yidhaha wax la sheegay oo war ah, dee waxaa soo gudagelaya yani kii sugnaa iyo kii aan sugnayn. Markaa saasaa xadiis ahaan laga odhanaya, amba qofkan sheegashadiisa isagoo xadiis ka dhigaa loo eego, laakiin xaqiiq ahaan marka laga warramayo dee xadiis maba noqonayaba. Wuxu awalan tacriifu, waa tacriifkiisa istilaaxiga, huwa alkadib, waa beenta almukhtalaq la sameeyey, almukhtalaq la been abuurtay weeye, almasnuuc la sameeyey, la farsameeyey, almansuub loo tiiriyey ilaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Saaxib Bayquniya muxuu lahaa? Walkadib almukhtalaqu almasnuucu cala الnabiy fadalika almawduuc. Beenta la been abuurtay ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu been abuurtay, lagu dul sameeyey, kaas ayaa la ydhaha waxa weye ka mawduuca ee beenta. Marka tacriifkaas weeye tacriifka culimmadu waxa weye badankoodu marka yani xadiiska mawduuca markay tacriifinayaan saasay ku tacriifiyan inuu yahay beenta rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga been abuurtay ee si cadoo badheera rasuulka calayhi salaatu wasalaam been loogu sameeyey, wuxuuna odhan rasuulka calayhi salaatu wasalaam una amba una samayn ayaa la yidhi waxaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam sameeyey ayuu yidhi, amba rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaasuu maxay ayuu yidhi uuna samayn. Marka waa been cadoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga been abuurtay, saasaa marka asal u ah. Waxaa kaloo culimada qaarkood haleeshiiyeen waxa daliilku ina tusaayo inuuna rasuulka calayhi salaatu wasalaam odhan oo baadil yahay, walow raawigan iyuuna u badheerin una u qasti. Marka waxaa jira waxyaabo beenoo ruwaadda qaarkood uga dhacaya calaa sabiili waxa markaas alwahm waalghalaq, laakiin badheer cad aan ahayn. Marka kaasina dee waxa weye xukunkii wuxuu qaadanaya mawduuca ayuu qaadanaya, ya xukunkii mawduuca ayuunbuu isna qaadanaya, walow yuuna noqonin been cad oo loo bereeray de mar haddii markaas daliil cad loo hayo inuu been yahay. Saa culamada qaarkood laga soo wariyey inay yidhaaheen markaas lam tara caynaaka akdaba min asaalixiin, ishaadu kuma dhacayso, ma arkaysid cid ka been badan dadka mutacabidiinta ee saalixiinta. Macnaheedu maaha been cad bay sheegayaan, laakiin waa maxay say culamadu ku fasireen? Beentii baa carabkooda ku dareereysa min hayri qasdin wa tacamud, iyagoon u qastin oon u badheerin ayay beentii carabkooda ku dareereysa. Waxaan been ahayn, waxaan markaas been caday u badheereen ahayn oo laakiin xaqiiqadiisu beenay tahay ayaa carab ayaa ka dhacaya. Dee markaa kaasi marka yani been alkadib almutacamid maaha, been loo badheere maaha, laakiin xaqiiq ahaan marka laga warramayo muxuu noqonaya? Mawduuc buu dee noqonaya, mawduuc buu noqonaya, laakiin beentii loo badheeray dee la mid noqon maayo.
Xagga dembiga markaas marka laga eegayo ma noqonayo dee, walow la xukun ba ahaado xagga markaas inuu dee been yahay. Wuxuu ihi haaniyan rutbatuhu, martabadda xadiiska mawduuca. Huwa sharu axaadiis adaciifa, axaadiista daciifka ah waa ka ugu shar badan, waa aqbaxu ugu liita, ugu foolxun ba ugu xun. Xadiis la sheego daciifa ka ugu sharka badan ee ugu foosha xun weeye, ugu xun, waayo de waa been rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga sheegayo oo laga been abuuranayo, wuxuuna samey una odhan hadalkiisaan ka mid ah. Wa bacdu alculamaa, culamada qaarkood, yacuddu wuxuu ka tiriyaa qisman inuu qeyb yahay mustaqilan madax bannaan, adnaa qaybtaasoo ka hooseysa min rutbati alxadiisi daciif, xadiiska daciifka rutbadiisa iyo mansiladiisa, walaysa noocan, ma aha nooc min anwaaci anwaacdiisa ka mida. Qaar baa markay arkeen inuu yahay nooca dee ugu liita waxa la soo wariyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo tiiriyo alkhabar almawduuc inuu yahay, oo xataa markaas dee ixtimaal inuu run yahay inay geli karin dee, ila waa been rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga been abuuray, way ka saareen xataa xadiiskii daciifka aho. Wuxuu leeyahay nooc gaaray ka dhigeen oo alkhabar almawduuc la yidhay gooni u sheegay. Marka anwaacda daciifka, marka daciifku dawatan hore soo sheegnay si culimmadu badankoodu inuu anwaacdo dhanba wada koobsanayo, waa sharu lxadiisi daciif buu noqonaya, ka ugu shar badan ee ugu liita weeye. Xadiis ahaan xaggu ka noqonayo ina kaa sheegnay dee waa marka la eego war la sheegay inuu yaho lagu warramay amba qofkan sheegashadiisa marka loo raaco. Saalisan xukmu riwaayatihi, xukunka in la soo wariyo xadiis mawduuca. Ajmaca alculamaa, waxay culimmadu isku waafaqeen calaa annahu laa tajuus, inayna bannaanayn riwaayatuhu la soo wariyo fii ayi macnan kaana, macna wax alla wuxuu doono ha ku saabsano, fii ayi macna yani fii ayi mawduuc kaana, mawduuc alla mawduuc doona ha ku saabsanaaday, waxa ijmaaca culimadu ku sugayay inay bannaaneen hee in la soo wariyo il oo la sheego, ilaa maca bayaani wadci, ilaa in la caddaynayo beennimadiisa mooyaane. Marka itifaaqa culummada waxa weeye dee muctabariinta ah waxay isku waafaqeen inay xadiiska mawduuca xaaraan tahay riwaayadiisu iyo sheegitaankiisu, oo qofka sheegaa xadiiska mawduuca uu dee uu ku dembaabayo oo dembi kabiira uu ku dhacay. Wuxuun baa loo sheegi karaa in beennimadiisa la sheegayo, ilaa maca bayaani wadci, ilaa caddayntiisu inay la socoto le xadiiskaas waa been, rasuulka calayhi salaatu wasalaam kama sugna, ha la iska ilaaliyo, ha laga digtoonaado. Qaabkaasun baa loo sheegi karaa, laakiin si kale looma sheegi karo. Maxaa u daliila? Lixadiidi Muslim, alimaam Muslim fii saxiix uu ku soo saaray: man xadatha canii bixadiiin, qofka iga sheega xadiis, man waa min siiq alcumuum, yaa cidduu doona ha noq, xadiis iga sheega, yura uu u malaynayo, bidami ilyaa, yura waa maxay? Ay yadun, uu u malaynayo, iska dhaaf hadduu hube, annahu kadibun, inuu been yahay uu u malaynayo, tol isla tolma beenba malaa rasuulka kama sugna, oo uu ka shakisan yahay, fa huwa axadu alkaadibayn amba alkaadibiin, fa huwa axadu alkaadibayn, labada beenta sheega, calaa waxa tacbiir atasniya, alkaadibayn, labada beenta sheega midkood weeye. Waa maxay kii dejiyey? Alkaadibayn muxuu noqonayaa? Kii dejiyey iyo kan sheega faafiyey isagu lamid. Alkaadibiin haddii la yidhaha waa siiqat jamc mudakar ayuu noqonaya, jamc mudakar saalim, kuwa min jumlat alkadaabiin buu ka mid yahay. Waa halkay culimmadu ka soo qaateen alladii yarwi laa yarwi alkadib ila alkadaab, beenta wuxun baa soo wariyey qof beenaala. Qofka beenta soo wariya, beenta caado noqoto inuu beenta soo wariyo, xataa isagu yuna dejinin, muxuu noqonaya? Beenaaluu noqonaya. Xadiiskan baana u daliila sheekh. Haddaad tira anigu beenta ma sheega, beenta ma dejiye, laakiin waan wariyaa, waan sheegaa, laakiin anigu maan soo dejin, waar isku xukun baa tihi, waxbaa iskala qaadqaadin ya soo maaha sheekh, isku xukun baa tina iskala qaadin wey. Fa huwa axad alkaadibiin ayuu ka mid amba axad alkaadibiin. Markaa bale xadiisku wuxuu leeyahay qofka xadiis iga wariye oo u malaynayo inuu been yahay, labadii beenta sheeganba kuwa beenta sheeguu ka mid yahay. Waxaa xukun lagala dhigay kii beenta dejiyey iyo kii warinayey. Waxaana xukunkaa lagu xidhay weliba inuu beenta kuwii warinaya uu dejiyey la xukun yahay inuu malaynayo xadiiskaasi been yahay. Fa kayfa idaa taxaqaqahu, ka waran hadduu laakiin huba ka waran inuu been yahay oo dabeetana uu sheego. Marka xukunkiisu waa sidaa. Wuxuuna kaga badbaadi karaa qofku inuu markaa xadiiska uu sheegay de iska hubo oo uu cilmi dawliya xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam Uu ka soo warinay waa inu cilmi u leeyahay, isagu waa inu garanaya amba dad ahlulcilmiga de waa inu cuskanaya de in xadiiskaa sugeen inuu sax yahay oo rasuulka calayhi salaatu wasalam ka sugay. Hadduuna isagoo cilmi u lahayn, qof cilmi aqoon u le waa inuu qallitadii. Laakiin hadduu iska sheego noqdo, he muxuu noqonaya? Yaa xaadibuleil buu noqonaya sheekh, qof habeen ugaadhsanaya noqonaya, xaabaysanaya, markaa been iyo wax walba urursanaya sheekh. Kaas beenu laa shaka inuu ku dhacayo. Marka tusaalayaasha qaar baa dee axaadiis ka dhiga, iska dhaaf, waxaan xataa xadiisba lagu sheeginba ayay dadka qaarkood xadiis ka dhiga oo maaragtay warnaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaa yidhi. Marka waa khatar weey, arrin halis weey, in la caddaynayo ayuun baa loo sheegi karaa. Raabican, masalada afraad waxa weeye duruqu lwadaaciin, dadka beenta beendejiyayaashu waddooyinkoodu fii siyaaqati alxadiid almowduuc ay u maraan, waddooyinka ay u maraan xadiiska beenta ah samayntiisa iyo dejintiisa. Duruq waa dariiqi, waa jamcu dariiq. Marka duruq lwadaaciin waa maxay? Beenaalayaasha amba wadaaciinta waddooyinkooda fii siyaaqati alxadiis, siyaaqana waa inshaa, fii siyaaqati alxadiis, fii inshaai alxadiis almowduuc, samaynta markaas iyo siyaaqeynta xadiiska mowduuca waddooyinka ay u maraan. Wuxuu uhi lilwadaaciina waxa u sugnaaday leeyihin dejiyayaashu rasuulka beenta ka dejiya fii siyaaqati alxadiidi almowduuc, xadiiska mowduuca dejintiisa iyo samayntiisa, dariiqataani laba qaab bay leeyihin. Marka labadan bay dee iskugu noqonaysa macnaheedu weeye. Humaa waxay kala yihiin: awalan, ima an yunsha alwadaacu, inuu abuuro beendejiyu, inuu abuuro oo curiyo alkalaama, hadal buu ka dejinayo, ka insheeyayo, ka curinaya min cindi agtiisa, isagaa fikiraya hadal waxa markaa dejinaya oo abuuraya. Uma yadac lahu isnaadan, hadalkuu sanad wanaag u samaynaya, uma yarwiih, markaas sidaa ku warinaya. Hadal buu dejinaya, dabeetna wuxuu ku warinaya Maalik can Naafic can Ibni Cumar, ya sanad mithla shamsi oo kalea ayuu ku dejinaya. Aaniyan, qaabka labaad waxa weeye, wa ima an yaahuda kalaaman, amba wuxuu soo qaadanaya hadal libacdi alxukamaa, dadka markaas ahlan xikmada ah, hadalka markaa xikmada iyo dee tajribada iyo caqliga ku salaysana, aw gayrihim, amba kalaamkii markaas waxa weeye keyrkood. Wuxuu noqon karaa kalaam bacd aladibaa, dhakhtaradoo kale, amba kalaamkii salafka, saxaabadii iyo taabiciinta hadalladoodii ayuu soo qaadanaya. Uma yadacu lahu isnaadan, dabeetna sanad buu dejinaya, uma yarwiihi, markaas sidaa ku warinaya. Marka taa waxaa soo gudagelaysa inuu xadiis sugan waxa wey markaas wax kale soo dhexgeliyo. Waxyaabaha ka mid a abuurashadu isagoo abuuranaya maxaa ka mid a? Inuu xadiiskii sugnaa intuu sidiisa u wariyo in ka mida inuu isagoo inuu dhexgeliyo oo ku daro. Abuuritaanku isagoo abuuro bayda ka mid noqonaysa. Khaamisan, qodobka shanaad waxa weye dawaaci alwadci, waxyaabaha ku yeedha dejinta beenta inay dejiyaan asbaabta ugu yeedhaysa. Dawaaci waa jamc, waxa markaa daaci waa sabab. Dawaaci alwadci waa maxay? Asbaab alwadci, asbaabta keenaysa inuu qofkan beenta sheegaya beenta uu dejiyo. Wa asnaafu alwadaaciin, dadka beenta dejiya asnaaftooda iyo jaadadkooda. Asnaaf waa anwaac, jamcu sinfi. Wa asnaafu alwadaaciin iyo asnaaftii jinsiyadii ay leeyihiin. Marka asnaaftuna waxay ka dhalanaysa dee marka la eego waxaan ku kalifay ee sababta ku xambaaray beentan inuu dejiyo. Asbaab fara badan bayna culimmadu sheegaan iyo asnaaf kala duwan bay u sheegaan wadaaciinta. Marka halkan wuxuu noogu soo sheegay shan buu noogu soo ururiyey. Awalan, waxyaabaha beenta markaa ku xambaara waxa ugu horeeya altaqarub ila Allahi tacaala, inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacala ugu dhowaanayaba. Ujeeddadan beenta u dejiyey qaar baa waxa ku xambaaray Ilaahay subxaana wa tacala inuu ugu dhowaanayo. Waloo fiirso sheekh, been cad uu dejinayey dad baa soo baxay Ilahay ugu dhowaanayay. Marka qofku inuu wanaag doonayo uu maaragtay Ilahay camal ugu dhowaanaya sax ka dhigi maysa dee. Camalkiisu hadduu sharciga khilaafsan yahay, kun cibaado hadduu sameeyana shareecada islaamka ku salaysaneen waa wax ma kami jiraan wey, hal bacaad lagu lisoo kale wey. Wadalika biwadci axaadiia, taasina waxay markaa Ilahay ugu dhowaanayaan inay dejiyaan axaadiis. Wadalika taasi waxay ku sugnaanaysaa biwadci axaadiis, inay axaadiis dejiyaan turaqibu nnaasa, dadka jeclaysiinaysa, fi lkhayr, khayrka jeclaysiinaysa, Wa axaadiis inay dejiyaan tukhawifhum, ka cabsi gelinaysa, min ashar, xumaanta iyo dembiyada. Marka baab altarghiib waatarhiib, baabka jeclaysiinta khayrka dadka la jeclaysiinayey iyo atarhiib, ka cabsigelinta xumaanta laga cabsi gelinayay, ayay qaar waxa weeye banaysteen oo ay ka dhigteen tacabud amba taqarub Ilaahay subxaana wa tacala ugu dhawaanayeen inay beenta dejiyaan. Iyo kole waxaan u dejinayna annagoo dadkana dee khayrka jeclaysiinayna, xumaantana uga digayna. Marka camalkii khayrka ajar fara badan buu xadiis been ayuu ugu dejinaya uu ku dhiirigelinaya. Camalkii dembiga ahaanba macsiyada ahaana xadiis beenuu dejinayaa oo dembi weyn markaa ka ratibaya iyo cuqubo daran. Ilaa culamada qaar ay yidhahdeen waxyaabaha mawduuca lagu garto waxaa ka mid ah inuu camal markaas waxa weeye yar ajar weyn uu sugo, amba dembi markaas yar aan isaa yani kabiiradda u ahayn inuu ciqaab weyn ka dhaliyo. Waxyaabaha xadiisku inuu been yahay lagu garto, iyadoo sanadkiisana dee laa shaka uu yahay sanadaan raalli laga ahayn oo dee daciifa laga socdaa amba beenaali dee uu ku jiro. Tusaalayaal bayna markaa kuwaasu leeyihi sa waxa weeye markaas Abu Cisma Nuux ibn Abi Maryam nin horejaa lagu yidhi, Abu Cisma Nuux ibn Abi Maryam baa lagu yidhi, xaggeed ka keentay axaadiistan can Cikrima can Ibni Cabaase fadaa'il Qur'aan suura suura aad u sheegayso? Suuri dadkii baan arko waxa weeye qur-aankii ka jeesto ku mashquulay fiqiga Abu Xaniifa iyo siiradii Maxamed ibn Isxaaq, markaasaan xadiiskan u dejiyey anoo jeclaysiinaya raqbatan lahum fi lqur'aan, anoo qur-aanka jeclaysiinaya. Isma buu dhibine, waan iska dejiyey buu anoo dadka qur-aanka jeclaysiinaya markaan arkay kuwa ka jeestay qur-aanka. Qaar kalena saasoo kale markaa sheegay. Culimmaduna kuwa waxay ka dhigeen kuwa beenta dejiye kuwa ugu sharka badan bay ka dhigeen, asharuhum bay ka dhigeen kuwa beenta dejinaya ee banaysanaya. Oo xataa qaarkood baaba adilo ay u raaciyeen, qaar baa shu waxyaaba qabsado yidhi anaku dee been sheegi mayne, rasuulka ka been sheegi mayne, isagoona beenta u sheegin. Ya waa hadal markaa iska liita dee, laanna shareecada islaamku Ilahay baa dhamaystiro, been in loo sheego ma baahna, soo maaha? Laa nakdibu lahu bay yidhaheen, laa nakdibu calayhi walaakin nakdibu lahu, isaga been ka sheegi mayne, been baan u sheegayna bay yidhaheen. Maxaad nagu haysta khayrkii wanaaggeenu dadka jeclaysiinaya? Marka aqoon darridii jaahiliyadu waxay keentay inay fahmi waayaan amba dee ay weydaarato inay shareecada islaamku dhammaystirantay, been in lagu qurqurxiyana uma baahna, sideeday u dhammaystirantay, u wanaagsantay, u qurux badantay. Waxay culimada kuwaasaa ugu shar badan, iyadoo xataa qaar ka liito xagga muctaqadka marka la eegayo qaar gaalaa inoo iman doono, haddana waxay culimadu kuwan baa ugu shar badan. Xaggay uga shar badan waa xagga dagmitaanka dadku ay ku dagmayaan, laanno tacabud iyo waxa markaas yani zuhdi iyo cibaadiye khayr baa kuwan ka muuqda. Meelaan been laga filayn bay beenta ka soo gelaysa, soo maaha? Marka waa khatar meesha halista hadduu wuxuu ka yimaado xagga dagmitaanka isagaa kasii darantay, saas waa kuwa ugu shar badan. Aaniyan waxaa ka mid ah alintisaaru lilmadhab, in madhab loogu hiilinayo, nusra lilmadhab, madhab uu aaminsan yahay iyo ictiqaad iyo aragti u arko ayaa tacasubkii iyo dhalaantii iyo dee diin la-aanta waxay keentay inuu xadiis beena ku dejiyo waafaqsan. Wuxu uhi ay madaahib alfiraq asiyaasiya, madaahibta firaqa waxay markaa siyaasiga, firaqa siyaasiga badanaa wuxuu ka socdaa kuwa waxay markaas yani ictiqaadkooda u raaco ee waxay markaas ictiqaad siyaas xukunka ku salaysan iyo imaamada, sida khawaarijtii iyo magaranaysa waxa weeye shiicadii. Laakiin way ka caamsan tahay oo alintisaaru lilmadhab taas waa ka mid oo waxyaabaha keeni kara, laakiin keligeed maaha. Laakiin waxa weye markaa yani madaahibta wuxuu ka socdaa madaahibta markaas waxa weeye yani dawaa'ifta yani ra'yi diiniya markaas aaminsan. Marka tacasubkii waxa weeye uu tacasubaya ra'yigiisan iyo madhabkiisan ayaa wuxuu keeni karaa oo qaarkood ku xambaaray inay hadallo beena dejiyaan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka been abuurta. Kuwa ugu been abuuradka badanna waa shiicada raafidada. Caliyun khayru lbashar waman abaa faqad kafar, waa jiraab lkadib, sibraarka iyo weelka beenti weeye raafidadu, shiicadu kuwa ugu been badan khalqiga Ilaahi weeye, wax ka been badan ma jiraan. Beentana iyo ka agtooda way soconaysa, way qaadanayaan, agtooda way soconayaan. Wax kastoo waxa weye markaas xataa caqliguna aqbali karin oo been ah ayaa markaas ay iska qaadanayaan oo dhexdooda ku faafaysa. Marka caliyun khayr lbashar waman abaa faqad kafar, Cali khayrku khalqiga isaga ugu khayr badan, Xataa ambiyadii rusushii Nebi Maxamed buu ka khayr badiyay bay noqonaysa. Waman abaa faqad kafar, qofka diidaana uu gaaloobay. Ya waa hadal iska wax iska cadday dee beennimadiisu. Markaa tacasubka ayaa keenayay dee iyo indha la'aanta, dee diin la'aanta keenayay. Madaahibta markaas xataa kuwooda mutacasibiinta mutaakhiriinta waxyaaba noocaas oo kale ah qaar bay markaas ka dhaceen, qaar ay ka dhaceen saasoo kale way jiraan. Laakiin kan waxa weeye markaas uu ka warramaya waa kuwan yani dawaa'iftan iyo firaqan dee manhajkii Ahlusunna waljamaca ka lumay diiniga buu ka warramaya. Waxa uu leeyahay ثالثا الطعن في الإسلام, inuu doonayo islaamka inuu wareemo, uu tacniyo. Qaar baa markaa beenta waxay u sheegayaan, wuxuu isleeyahay islaamka wax ku yeelo fool xume, wax markaa shareecada waxaan yani foolxumo ah oo waxyaabaha maxsuuska ee la arkayo ka hor imanaya, amba caqliga sariixa markaas ka hor imanaya, amba muctaqad faasida waxa weeye xambaarsan ayuu sheegayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu u tiirinaya. Isagu islaamku wax ku yeel buu isleeyahy, laakiin taa waxba kama qaadi karo, leanna Ilaahay baa diintiisa xifdiyey, soo maha? Inna naxnu nazalna dikra wa inna lahu laxaafiduun. Milu zanaadiqati baa ka mid diinlaawayaasha. Zanaadiqada waa jamcu zindiiq, waa farisiyu mucarab, waa kelmad farisi oo la carabiyeeyey zindiiq. Marka waa qaar sida munaafiqiinta oo kale islaam bay muujisanayaan, laakiin waa gaalo, waa gaal laakiin islaamnimu muujisanaya oo muslimiintu usoo dhex galay inuu waxa weeye markaas wax qaldanoo dee islaamka liddi ku ah inuu ka dhex faafiyo oo islaamka min adaakhil ka fasaadiyo ayuu doonayay. Marka kuwaasa waqtiyadaa hore dee mar walba gaalada muslimiintu saasay ula dagaalamayeen, ilaa yoominaan way jiraan kuwa hadde mid qarsanaya mid muujisanayaba way jiraan, ilaa maantay jiraan ay soo tababaran qaar waxa weeye yani nadaraadka gaaladu waxyaabay aaminsan yihiin shareecada islaamka ku beegaya, waafajinayo, diin ka dhigay oo dadka doonaya inuu ka dhaadhiciyo muslimiinta dhexdooda lagu dhex abuuro. Waxyaabaa ugu badan ee gaaladu ku dagaalamaan bay ka mid tahay inuu qof afkii muslimiinta ku hadlayo caalim weyn laga dhigo, waxa uu sheegayaana hadalkii gaalidu yahay, dadkii diinta shaki lagaga ridiyo oo shubahaad lagu furayo, aad bay u fara badanyaysa. Dadka caamada baa lagu luminaya, dee qofka kale uu garanaya inuu qofkani wuxuu ku hadlaya sharciga islaamka khilaafsan yahay. Aladiina zanaadiqadaasoo wadacuu dejiyey axaadiisa bay dejiyeen lidacni si ay ugu wareemaan fi lislaam, islaamka si ay ugu wareemaan ay ugu dhaawacaan, walkeydi lahu dhagar iyo maleegitaan ay ugu sameeyaan. Qaarkood baa markaa waxaa ka mid ah tusaalayaasha Maxamed bin Saciid almasluub nin la yidhaaho, isagii aabihiiba lizandaqati baa loo salbiyey oo loo deldelay. Xadiiskan buu markaa soo wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam yihi ana khaatimu nabiyiin walaa nabiya bacdi, suu yihi ilaa an yashaa Allah, ilaa ilaahay inuu doono maya, ilaa an yashaa Allah buu ku daro beer cad. Ya muddo kadibna isagii baa yidhi ilaa yashaa Allah, anigu nebi baano dee ilaa an yashaa Allah waan soo gudagelay. Marka waa la dilay. Qaarkood baa markii la dilayey waxay dhaheen intaasoo 400,000 oo intaasoo xadiisoo beenaanu faafinay, 4000 oo xadiisoo beena amba inta maxaa saa maxay culimada ku dhaheen? Waxaa u noolaanaya culimmada jahaabidada ah, ya yankhulaaniha nakhlan, oo kala shaandhaynaya amba kala hufaya, kala hufitaan. Marka culimadu waxay ka gaadheen kala hufitaankooda inay dhahaan qofka ku hamiya habeenkii inuu been ka sheego rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waagu wuxuu ugu baryay leeyahay yaa kadaab, beenaalow. Marka hal wax beena oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga sheegay oo fiday oo socday oo culimmada dhaafay ma jiro. Marka kuwa tazalluf, kuwa addacnu fi lislaam iyo kuwa ataqarub ila Allahi tacaala, kuwan taqarubka samaynaya dee waa dad muslimiin, laakiin kuwan dacnu fi lislaam samaynaya waa dad gaala asalkoodu yihi. Haddana waxaa laga hormariyey xagga halista iyo khatarta kuwa suhdiga iyo tacabudku ka muuqdo ee beenta sheegaya kuwa wanaag doonaya, kuwaasaa ugu daran xagga dagmitaanka, laalo kan gaalka waa laga feejignaanaya. Raabican waxaa ka mid ah asbaabta tazalluf. Tazalluf waa taqarub inuu ugu dhawaanayo ila alxukaam, madaxdu inuu ugu dhawaanayo, ay taqarub inuu ugu dhawaanayo ila alxukaam madaxda. Muxuu ugu dhawaanaya? Biwadci axaadiisa, axaadiis inuu dejiyo tuwaafiqu waafaqaysa hawaahum waxay jecel yihiin. Marka yani dad ayaa waxaa jira xaakimka waxay markaas ilaan maal iyo dhaqaale ayuu hayaa, dabeetna qofkan diin la'aantiisii ayaa yowm inuu ka helo xaakimka waxay keenaysaa inuu wuxuu xaggu hawadiisu u dhacayso inuu axaadiis u dejiyo waafaqo. Ya taasaa jiri jirtay. Imanka qaar Sharcigii waafajinaya dee u fasiraya la helaya odhan alqawaaniin alwadciya shareecada islaamka waafaqsanta. Dimuqraadiyaddu waa shuura alislaamiya, soo lama helo ya culamaa dowla la yidhaha. Kuwana markaa wayba wuxuu gaadhay inuu yani xadiis beena waxaan waafaqsan uu doonaya xaakimku inuu waafajiyo. Marka waxay ka sheekeen nin Qiyaas Ibnu Ibraahim la odhan jiro, xaakim Almahdi la yidhaha buu la joogo. Ninkaasina markaa shimbiraha ayuu jeclaa bay yidhahdeen, xayaatu taraf ku ciyaari jiray. Markaa shimbir isagoo ku ciyaaray u yimi xamaama. Markaasuu yihi: waxaan maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laa sabaqa ilaa fii naslin aw khufin aw xaafirin aw janaaxin. Marka asalka xadiisku wuu sugan yahay, inta aw janaaxin baalka ah ayuu ku daray suu isagoo hawadiisa u raaligeliye shimbirkan uu ku ciyaaray. Marka qisadu waxay sheegaysaa wuxuu yihi waa xamaamkii buu keeno, markaasuu gowracay ninkii. Suu yihi: anigaa ku xambaaray beentan inuu dejiyo. Markaasuu iyo waxooga yarna uu siiyey baa la yidhi. Markuu ka tegey buu yihi: waxaan ka markhaati kacay qadaadkaaga qadaad beenaale inuu yihi. Marka waa tusaale, qisada sanadkeedana dacfi baa ku jira, laakiin tusaale ahaan weeye. Khaamisan, attakasubu, kasbasho, waa kasbi raadisho, inuu wax ku kasbanayo shaqo, wa dalabu risq, risq uu ku raadinayo. Marka dejintan beenta uu dejinayo waxaa ku xambaarayba kasb, dalabulkasb, inuu maal inuu kasbado ku raadinayo, iyo dalabu risq. Ya meel xun buu ka galay, soo maha? Wadalika kamaa yafcalu, waa siday sameeyaan bacdu alqusaas, kuwa waxa wey markaas qisoolayaasha ah ee wucaadda ah. Marka waxa weye alqusaas waa bimacnaa alwucaad oo kale weye, asxaab alqisas alwacdiya aladiina yadacuuna, kuwaasoo dejiya bacd alaxaadiis bay dejiyaan, allatii fiiha ay ku jirto qisasun, sheekooyin, musaliyat, wax maaweelinaysa, bihadafi takasub, ujeeddada markaas inuu wax ku kasbado, wa dalab risq, wax ku helo. Marka waktigii hore waxaa jiri jiray qaar la idhaha alqusaas, bimacnaa waxay ka dhigan yihiin alwucaad oo kale, waan wax waanin oo kale. Marka waxay ka kici jireen masaajidada, waddooyinkay istaagi jireen, dabeetna axaadiis iyo qisas la yaab leh ayuu dadkii u sheegayay. Ya dabeetna marka dambena wuxuu ka urursanaya xoogaa shilmo. Waxay shabihi jireen sida qaar masaajida ka kaco dadka, haddana sheekhaad moodeyso wacdinaya, marka dambena soo ururinaya odhanaya, kuwaasoo kale shabaha. Marka eeg si markaa tan baa keenaysa, tan waxay keenaysa marka dambe sheekadiisi u macaaneeyo inuu xadiis beena rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka been abuurto, si u macaaneeyo. Ya taasaa ku xambaaraysa. Markaa war si gebagabaad u noqoto ku leeyahy, yoomkaaga loo cusleeyo, mid xadiis u rakib. Markaa shaqadii baa meel liidata ka gashay dee. Ilaahay baa laga magan gala sheekh, kasbulxalaal in la weydiista. Wuxuu marka waa asbaabtaasaa ku xambaarta ayuu yihi kuwa beenta sheegaya. Saadisan, khata'u bacdi almufasiriin, qaladka mufasiriinta qaarkood ay ku dhaceen fii dikri alaxaadiis almawduuca, inay sheegeen axaadiis beena kutubta tafsiirka ku sheegeen. Laqad akhtaa, waxa qaldamay, bacd almufasiriin, mufasiriinta qaar ka mid, fii dikri minay sheegeen axaadiisa mawduuca ay ku sheegeen fii tafaasiirihim, tafaasiirtooda, min gayri bayaani wadciha, inay beenta iyo kuwan caddayn. Wa min haulaai almufasiriin waxaa ka mid ah culimmadu qabsadee Athaclabi baa ka mid ah, walwaaxidi baa ka mid ah, wazamakhshari baa ka mid ah, walbaydaawi baa ka mid ah, washawkaani baa ka mid ah. Weliba ha sii kala daraadaan sidaa waxa weeye markaas u kala way kusii kala badan yihin, laakiin waa waxa weeye fadaaisha suwarka ku jirta ku soo arooray xadiiska mawduucee fadaaisha suwarka ku soo arooray qur-aanka ayay culimada qaarkood kutub suuradaha markay tafsiirkooda ku jarjareen, fadliga suuradda xadiiska sheegaya beenta ayay ku jarjareen iyagoon ku baraarujin. Laakiin macnaheedu maaha inay kutubtoodo dhan axaadiis mawduuca ku sheegeen, sidaa maqsuudku maaha. Laakiin xataa kuwa ay ku sheegeen meelaha gaarka ay ku sheegeen iyagoon caddayn ayay culimadu ku naqdiyeen oo ku qabsadeen. Waa la fahmay, soo maaha? Saabican, ashharu lkutub almualafati fi kutubta ugu caansan axaadiista mawduucaadka laga qoray kitaab almawduucaat libni ljawzi. Kitaab almawduucaat libni ljawzi waa kitaab xaafila, axaadiis badan oo mawduucaada ayaa markaas waxa weye ku jira. Waxyaabaha qaarkood oo lagu intiqaado oo darajat almawduuc inuuna gaadhahayn culimmadu markaas waxa weye ku qabsadeena oo naqdi lagu sameeyeen way jirtaa, laakiin in fara haalibka amba in fara badanoo ka mida wuxuu sheegay waa mawduucaat, lakin waxyaabaha qaarkood baa lagu qabsaday oo tacaqub lagu sameeyey.
Ya lanna tashadud ayaa ma garanaysaa ku jiray xukmitaanka xadiis daciif, darajatu daciifa ayaa laga yaaba inuu mawduuc isagu uu ku xukumo. Mawsuucaadka ugu ballaaran waxaa ka mid ah axaadiis almawduuca wadaciif laga helayo, silsilat alaxaadiis aldaciif walmawduuca lilimaam Maxamed Naasir iddiin Alalbani ayaa ka mid ah, raxima allahu aljamiic. Wallahu subxanahu wa tacala aclam, billahi towfiiq, sala.